Isla markiiba dowladdii rayidka, iyagoo ahaa dowlad dimuqraadi ah oo dadku hanaan doorasho ah dalku ku dhaqmayey, ayaa militarigii dalka qabsaday. Isla markii uu qabsaday militarigiina, wuxuu la yimid yacni inuu la qabsado habdhaqankii la yidhaahdo yacni hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo Ruushka yani ka soo amaahday. Habdhaqankaas hanti wadaagga cilmiga ku dhisan Soomaaliya qaadashadeeda muxuu u horseeday?
Dhaqankaas de waxaa keenay mabda aysan aqaanin Soomaaliya oo diin iyo akhlaaq iyo muwaadinimo midna aysan u garanayn loo keeno ahaa, waana midda dhalisay in kacdoon uu dhaco diimeed. Taa insha Allahu tacaala qisa meel kale uga sheekay doonaa, laakiin wuxuu ahay dowladdii Soomaliya yani inqilaabkaas, yani markuu dhacay ciidamadii wax badan ayay ka bedeleen dalka oo runtii aad iyo aad markii loo fiirsho macquul u ahay. Waddanka 9-kii sana oo rayidka ahay oo dowladdii ma arkaysaa rayidka ay joogtay, waxyaalo badanaa ka dhaca oo shacabka uusan jeclaysan. Waxyaalkaas waxay ahayn cadaalad darro, qabyaalad, hadda Alla ku rooyahay muxuu ahay musuq maasuq, waxyaalo badan ayaa dowladdaas maaragtay ayaa ku baahay hay-adaheeri, taasoo keentay in ciidamaduna ay sameeyaan afgembi ay sameeyaan. Waxa weeye muxuu ahaaye
Kacaanku isla markiiba wax ma ka qabtay arrimahaas?
De arrimihii uu sheegay kacaanku Waa ballamadii waxyaalka baaba'sha waxaa ka mid ahay kow inay la diriiri, macnaha ay la dagaa waxyaalka iclaansha waa soo sheegnay, laba qodobaan soo sheegnay oo ah inay qabyaaladda la diriiri doonaan iyo inay la diriiri doonaan hadda Alla ku roya muxuu ahay musuq maasuqa la diriiri doonaan.
Ma fuliy ballamihii?
Qaybihii ugu weynaay ayay ahayd oo ay isla markiiba ay caddeeyeen barnaamijka. Marka waxaa ku dhiiriyey arrintaa inay ku kacaan oo dadkuna dadweynuhu aad u soo dhaweeyey. Marka inqilaabkaasu dhacay dadweynaha aad u soo dhaweeyey. Sababta u soo dhaweeyey maxay tahay? Wixii ka 9-ka sanan wixii soo dhacay oo xukuumaddaas ka dhex jiray, musuq maasuq baasan, yacni qabiilaysi, hadda Alla ku roo yahay, waxaas ayaa aad iyo aad hay-adeera ugu baahay. Marka waxaa ka dhashay axzaab aad iyo aad u tiro badan aa ka dhasho, macnaha ka soo horjeeday xisbigaas oo SYL oo wax hogaaminayey, ka soo horjeeday oo u arkayay inay iyagu badaa'il noqon karaan, ilaa axzaabta ay ka gaareen 80 xisbi aa Soomaaliya ka dhalatay. 80 xisbi waddan aan 10 milyan aan ka badan aan dhamayn oo 80 xisbi leh.
Oo weliba magacyo qabiil wata qaarkood.
Kulligood waxay ku sameeyaan magaca qabiil, magaca saasa, heer hebel hebel, heer jufo, jufooyin ay noqon. Ilaa markii dambe intay axsaabtii magacyadoodii ay bateen, markii dambe xisbi kamida loo baxshay Hal Yanirig.
Maxaa loo bixiyey?
Hal Yanirig.
Hal iyo nirig.
Hal Yanirig waa jiray, soo ma arkeysa? Aad iyo aad ayaa arrintaas hadda Alla ku roo yahay muxuu ahay dadku uga xumaaday oo shacbiga oo aad iyo aad ou runtii ou u necbaystay. Marka waxaa kaloo intaa dheeraad aheyd dadka loo dhiibayo xukunka wuxuu ahay dad musuq maasuq lagu keenay inta badan, oon loo fiirin dadkaani karti ma leeyihiin, aqoon ma leeyihiin. Iyadoon loo fiirin waxaa loo fiirinaya ninkaani intuu taageeraya qofkan qabanaya oo kursiga ku fadhiisanaya, aniga mi taageera, anigaan mas-uulka ah, ama xildhibaan aan ahaado ama madaxweyne aan ahaado ama hadda Alla ku roya wax kale aan ahaadee, aniga mi taageera, intuu taageeri karaa, taageero intoo shacab heli karaa. Saasaa lagu dooraya mana aqoon iyo hadda Alla ku karti iyo mid lagu soo xulayay ma jirin. Arrintaas waxaa aad dad badan oo aqoon yahano ah ayaa ka sheekeeyey oo runtii waxyaalkaa dhacay aad iyo aad uga sheekeeyey oo qaabta dara. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka sheekeeyey shiikhii weynaay aad iyo aad runtii geyga Soomaaliya taariikhda marka hala qoray la yidhaah oon oran kale ninka koowaado ahay, Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Warkii uu ka qoray taariikhdaas uu ka qoray Jaamac Cumar Ciise asigoo sheegaya, wuxuu yidhi arrintaas ka hadlaya waxa dhacay, wuxuu yidhi dadka shaqaalaha ah dadka ugu badan shaqadooda ma guda jirin. Dad intoodaba dadka dowladdu ay shaqaalaysay shaqadii loo diray ma guda jirin oo yiri kama soo bixi jirin.
Wixii macnaha loo xil saaray ma aysan guda jirin. Kow, si daacada uma guda jirin. Waxay fiirinayeen maslaxadooda gaarka ah, midda guudna waa ka tegayeen. Waxaa kaluu yidhi midda gaarna way ka tegayeenoo waxay fiirinayeen midooda iyaga khaaska oo ay fiirinayeen. Midii dadweynaha iyo wixii loo xil saaray waa wasiir, waa wasiir ku-xigeen, waa agaasime, waa sidaas. Wax kala fiiri mayne, dantooda gaarka ah ayay ku mashquulsanaayeen yidhi. Muxuu ahaay markaas waxaa dhacayuu yidhi in la fogeeyey dadkii ehelka u ahaa shaqada dowladda, dadkii ehelka leh in laga fogeeyo shaqadii laga fogeeyey, dadkaasoo ahaayeenuu yidhi dad lagu yaqaano macrifad iyo ammaano iyo akhlaaq wanaagsan lagu yaqaano. Waa laga fogeeyey yidhi dadkaas, waa laga fogeeyey yidhi nidaamka dawliga waa laga fogeeyey yidhi. Xataa saara alkhaa'inu ghayuuran waalghayuuru khaa'inan waalghasuubu xakiiman waaldhaalimu caadilan waalxaqu baadilan waalbaadilu xaqan. Taagna macnaheedu, macnaha maxaa la qaatay? Wuxuu yidhi yani xumidii waxay gaartay ninka khaa'inkaa inuu yahay nin ma arkaysaa yani haa, ninka nin la ixtiraamo oo aad iyo aad kiira u leh oo kiiro wadaniya hayso.
La ixtiraamo sharaf leh.
Ninka wadaniga ee runtaana khaa'in ou ka noqdo, ninka waxboobaana xakiim ou ka noqdo, nin fiican oo xigbala uu yahay, ninka dhaalimkaana ou caadil noqday, xaqi ou baadil noqday, baadilkana ou xaq. Halkaasay gaartay. Waxaa kalou yidhi ninka la yidhaah hadda alla ku roya warkaas oo rumeeyey nin adigu dhintay, Allah u naxariisto, musafiir isagoo ah yow dhintay, waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil. Wuxuu ku sifeeyey xukuumaadka waagaa jiray oo ka horeysa towradda. Wuxuu yidhi wa kaanat alkafaa'atu ashakhsiyatu tuqaasu bimadaa qudratihi calaa taxqiiqi ragbati alxukaam fi lbaqaa'i cala sulda. Waxaa lagu yiqiin buu yiri xukuumaddii ka horreysay kacaanka ka horreysay, waxaa lagu qadari jiray ninkaani ninka xaakimka ah himiladiisa ma xaqiijin karaa, haddii wasiir laga dhigayo, haddii agaasime laga dhigayo, haddii laga dhigayo maaragtay safiir laga dhigayo, dadkan madaxda ah ninkaan ma qaabilsan yahayo, hadda nin aqbalayo ma yaho, dantooda ka shaqeeyahayo maya. Taasay ku salaysnayd yiri. Waa Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil, Allah u naxariisto, oo safiira la helo. Soo ma arkaysa? Marka saasay ahayd xukuumadda xukuumaddan ka horeysay. Waxyaale aad u tiro badan oo hata aan halka laga koobi karin ayaa ma arkaysa ka dhacay. Inqilaabka horta taasoo ka dhashay.